Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijka ganacsiga waa barnaamij toddobaadla, toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News TV. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa wada arkaysaan, Cajab Aluminium Factory oo ka mid ah warshadaha wax soo saar ee dalka. Cajab Aluminium Factory ayaa ah warshad wax soo saar soo saarta daaqadaha iyo albaabada iyo kala jarista xafiisyada bulshada qaybaheeda kala duwan oo u baahan loo kala jaro. Soo saarista iyo haltabineedka barnaamijka waa anigoo Maxamed Aadan ah. Dhanka kaamirada waa Cabdulle, dhanka editingkana waa Zaki Ibrahim Zanuni. Mar kale, mar kale, mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Cajab Aluminium Factory ayaan ku guda jirnaa. Waa Injineer Axmed iyo Injineer Mukhtaar oo ka mid ah injineerada aluminiumka Cajab Aluminium usoo saara. Injineer Axmed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News, barnaamijkiisa ganacsiga. Bal aluminiumka iyo bulshada habka aad usoo saartaan, dad badan way daawan doonaan, bal habka aad u shaqaysaan.
Habkaan u shaqeyno waa habkaan aan ujeedaan. Qaybtaas gudaha aan kasoo baxno waa qaybta aluminiumka. Qaybtan hadda aan taaganahay waa qaybta PVC. PVC marka la macneeyo waa daaqadaha iyo albaabadaha iyo miisaska oo caaga. Aluminium iyo caagba labadaba waa isku haynaa. Decorationka oo dheer, ceilingka oo dheer, qurxinta guryaha oo dheer. Kusoo dhawaada dadka macaamiisha.
Waagan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Toddobaadkan aan kusoo qaadanayna Cajab Aluminium Factory oo aan ka wareysan doono operation managerka Ismaaciil Warsame Cali. Ismaaciil Warsame Cali, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kusoo dhawahay Maxamed. Somnews iyo shaqaalaha TV-ga waa mahadsan yihiin maanta booqashada ay noogu yimaadeen. Soo dhaweyn kadib, barnaamijka ganacsiga aan ka qayb galna aad ugu faraxsannahay.
Waan gartay Ismaaciil Warsame Cali, waxaa noogu warbixisaa Cajab Aluminium Factory oo in badan bulshada Soomaaliyeed ee aada u taqaano, howlo kala duwan ee bulshada u hayso. Bal marka ugu horeysa warbixin guud naga sii Cajab Aluminium Factory.
Shirkaddan Cajab Aluminium waa shirkad private loo leeyahay oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin si gaara. Waxaana la aasaasay 2014-tii. Waxay ka shaqeysaa sameynta muraayadaha aluminiumka, hadday ahaan lahayd albaabada, hadday ahaan lahayd daaqadaha, miisaska, partitionka oo la kala qaybinayo guryaha, sidoo kale saqafka false ceilingka la yiraahdo inay saaraan guryaha, decorationka, iibka biraha aluminiumka, accessorieskiisa iyo wixii la halmaala. Adiga guud ahaan interior design, qurxinta guryaha gudahooda ayaan ka shaqeynaa.
Waan gartay Ismaaciil Warsame Cali, marka laga hadlayo shirkad walba oo la aasaaso waxay leedahay hadaf ama ujeed loo aasaaso. Bal Cajab Aluminium iyo hadafka loo aasaasay.
Hadafka koowaad horta waa in faa'iido laga sameeyo. Hadafka labaadna inaan qayb ka noqono dib u dhiska dalka Soomaaliya oo aada ogtahay in maaragtay dhibaato badan oo soo gaaray kaabayaashiisii dhanka infrastructure-ka guud ahaan, gaar ahaan dhismooyinka. Marka Inaan qayb ka noqono dib u dhiska dalka oo aan shirkado shisheeye loo baahan ayaa hadafkeena koowaad ah. Hadafka asaasiga ahna waxa weeye inaan faa'iido ka sameyno.
Waan gartay. Marka laga hadlayo Cajab iyo aluminiumka, sanadihii dambe inta badan bulshada Soomaaliyeed iyo guryaha looga soo hanad qaaday. Bal aasaaska Cajab iyo hanaqaadkan aluminiumka, waxyaabahan albaabada iyo daaqadaha aluminiumka iyo xafiisyadii la kala jarjaraayo, ma la is dhihi karaa waa tadabar ama waa horumar bulshada kaalinkeeda Cajab ay kaga qayb qaadatay?
Maasha Allah, si weyn aa laisu oran karaa. Sababta waxa waaye guriga qali ah dhagax in laisu kaa saaro oo gudihiisa haddana mid kale aad ka dhisto oo beritoole haddana aadan bedeli karin, waxaa ka habboon in maanta gurigaaga aad sidaa rabto u dhisatid, kadibna shirkadeen oo kale loo yeero, nashqadii markaa qolada kaa kireysatay ama qolada markaa ku shaqaysanaysana aan ugu sameyn ayaga qaabka ay rabaan. Kadib markii qoladan haddana ay ka guuraan, in haddana u sameyn karno nashqada qolada cusub ay maaragtay ku sameysanayaan, ayagoo laga faa'iideynayo alaabtii hore oo aan waxba la daadinaynin, gurigiina aan damage loo geersanaynin. Waxyaabaha aan aada maaragta dadka dhexdooda uga ammaanana waxaa kamid ah redesigning inaad sameysan karto, dib u nashqadeyn xafiiskii aad deganeed muddada dheer, in sanadka markuu dhammaado oo kale haddana redesign aad ku sameysan kartid. Haddii ay ahaaleed marka nashqadii hore guryaha inta la dhiso sidiisa lagu degi jiray, waxaa adkeyd in maaragtay adiga aad weji cusub dadkii macaamiisha aad ku qaabisho. Laakiin maanta maasha Allah aaday u fududahay. Waxaa arkaysaa xafiiskan oo shalay ama bilo ka hor ay kugu dambeysay in maanta weji cusub kala kulantid. Taana waxaa hirgelinaya shirkadaha iyo annagana la asaga iyo annaga oo sameynayna in qofkii aan u keeno nashqad gurigiisa ku habboon oo aan dhahayno xafiiskii hebel ah inta ku oli jiray intaan kasoo jeedinayna saanaan ka dhigayna kida, ayadoo markaa qofkuna for show ahaan inta loo tuso marka hore models loo sameeyo, isagoo gurigiisa aan weli wax laga bedelin in la tuso nashqada ay kusoo bixi doonto, kadibna actual loo bedelo ama dhab.
Cajab Aluminiumna waa warshad yar oo wax soo saarto bulshada qeybeeda kala duwan dhanka dhisaanada iyo in ay kasii saacido. Bal agabkan halka aad ka keentaan iyo dalalka macaamiisha aad la leedihiin oo alaabta aluminiumka dhalooyinka aad kasoo qaadaan?
Waa run, su-aal muhiimana waaye. Annaga waxaana gacantii labaad marka laga soo tago warshada weyn ee sameyneysa muraayadaha iyo birta ee Chineska ah, toos waxaan uga soo qaadanaa gobolada Guangzhou iyo maaragtay adiga provinces kala duwan oo ku yaala dalka Shiinaha. Afar warshadood la macaamilnaa. For example, hadda aluminiumka inta badan aan ku shaac baxna, laakiin waxaa jira agab kale oo aan gadno oo ka mid yahay booska aluminiumka, daaqadii aluminiumkeeda inaan ku bedeli karno daaqad caag ah oo frameki caag yahay, muraayadii muraayadii tahay, albaabkii sidoo kale. Warshadaas waan la macaamilnaa, PVC gaan kasoo gadanaa. Waxaa kaloo la macaamilnaa warshad birta sameyneysa oo warshad gaar ah oo isla Shiinaha ku taala. Waxaa kaloo la macaamilinaa warshad sameyneysa muraayadihii kalarada kala duwan aan ka keenaynaa. Waxaa kaloo la macaamilaynaa warshad afaraad oo sameyneysa fittingska ama waxyaabaha yaryar, boolashii, ribidkii, qalabkii la isticmaali lahaa, toolka ahaa iyo wixii la halmaalo. Marka warshado dhowr ah ayaan maaragtay xiriir la leenahay oo alaabta kasoo waaridanaa. Marka dalka inuu sameysto wuu gaari doonaa, laakiin hadda xitaa warshadihii waxay u baahan yihiin maaragtay tamar saa'id ah ama koronto saa'id ah. Dalkeenana hadda ma awoodo inuu maaragtay handle gareeyo arrintaas.
Waan gartay, laakiin mustaqbalka dhow rajadaas ma leedihiin ka Cajab ahaan, maadaama aad bilaawdeen aasaaskan aluminiumka dhalooyinka guryaha la geliyo, kala jarista xafiisyadii, decorationadii kala duwan? Bal mustaqbalka dhow ma leedihiin in warshad wax soo saar?
Waa leenahay mustaqbalka dhow insha Allah. Welibana mustaqbalka dhow lama dhihi karo marka loo fiirinayo warshad nuclear, tamar nuclear ah ku shaqeynaysa. For example, in la sameeyo muraayadaha waxay u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, in la helo tamar aada u badan. Marka tamartaas baahideeda warshadaas baahideeda qola dabooli karta dalka ma joogto. Dowladaha geeska Africana maba ka bixi karaan aniga qiyaasteyda iyo fikirkeyga. Waase rajeyneynaa insha Allah mustaqbalka dambe markii amniga dalka uu hagaago inaan qabanno saamiyo dheeri ah, kadibna aan soo saarka agabkii aan dibadda ka keeni jirna aan ku dhiiran haddii Ilaahay.
Waan gartay. Ismaaciil Warsame Cali, markaan ku weydiiyo, Soomaaliya inteeda badan ganacsiga Soomaaliya waxay u badan yihiin in wax ay soo dhoofsadaan, dalkii la keeno, kadibna laga mushtiro.
Ma la is dhihi karaa duruufo badan iyo ganacsatadii ku dhiiran inay howlo iyo agabyo kala duwan bulshada ay usoo bandhigaan sanadba sanadka ka dambeeya aysan haysanin gacanta kuleysa dhankii dowladdii ayaa ka madax banaan ganacsatadii iyo wasaaradihii ganacsigii in ay maalgeliyaan, partnership ay la noqdaan ganacsiyada si ganacsiga ay u horumaro, ma la is dhihi karaa?
Yes, meesha waxaa ka maqan bangiga ganacsiga ee dowladdu ay lahaan jirtay. Bangiga wuxuu ogolaanayay qofka ama kambaniga leh capacity uu dalka baahidiisa ku xaqabtiri karo in la siiyo kab dhaqaale oo subsidiary la siiyo, kadibna uu la tartamo maaragtay warshadaha caalamiga ah. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in gaabkaas uu jiro oo ay ka maqan tahay meeshii wasaaraddii ganacsiga. Laakiin haddii ay dhacdo in la helo wasaarad ganacsi oo effective ah, bangiga ganacsigana la furo. Hadda wasaaradda ganacsiga way furan tahay, laakiin magac ahaan ay u furan tahay. LC inay ku siiso in maaragtay waxyaabo yaryar ay ku kooban tahay, laakiin horumarinta ganacsiga dadka Soomaaliyeed ma ku howlan haddartan tabarteeda yar. Laakiin fil mustaqbal markay dhacdo in bangiga ganacsigana uu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna ay intay proposal la yimaadaan u keenaan dowladdii, ay ka gadaan, deetana ay u dalbadaan fund ama maalgelin. Waa insha Allah ku taameynaa in insha Allah ganacsatada Soomaaliyeed waaridida ay soo waaridayaan, maxaa la dhihi jiray, alaabooyinka iyo badeecooyinka inay ka maarmaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayna Cajab Aluminium Factory oo kamid ah warshadaha wax soo saar ee dalka Soomaaliya, agabyada kala duwan ee daaqadaha iyo darshadaha aluminiumka iyo kala jarista xafiisyada. Operation managerka Ismaaciil Warsame Cali ayaan ku guda jirnaa. Ismaaciil, marka laga hadlayo Cajab Aluminium Factory, xarumo badan ay leedahay. Dabcan bulsho badan ayaa ku daawanayso, bal xarumaha Cajab iyo sidii bulshada sida fudud ay heli karaan hadday u baahdaan daaqado aluminium iyo albaabadii decorationkii iyo xafiisyadii oo qurxintii oo sanadkan aad loogu daba dhacay.
Iyo Maasha Allah, horta waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dadkii wax dhisanayay ay yihiin dad wax daalacanaya ama internetka kaa baaraya ama xiriir xagga raadiyaha kaala soo sameynaya ama xagga telefishinka. Aad aan ugu faraxsanahay. Xarumaheena marka ay weydiiso Xamar oo kale, waxaan ku leenahay afar xarumood. Xarunta productionka ee shalay aad tegeyseen oo maaragtay baar wax ku taala, xarun kale oo kaydka weyn oo ku taala Towfiiq, saldhigga waa beri kasoo horjeedkiisa Cajab Aluminium, Via Uganda gudaha xafiiska iibka badeecooyinka yaryarka ah, accessorieska loo yaqaano, asagana ku yaalo. Marka gobolada
Ilaa gobolada waa gaartaa.
Dadka shirkadaha sida shirkadaha waaweyn isgaarsiinta oo kale, kuwa xawaaladaha, goobtooda inta ugu tagnaa waxaan usoo sameynaa cabirada, kadibna Xamar inta imaanaa u sameynaa, aan alaabta u dirnaa, meeshooda ugu soo rakibnaa. Laakiin insha Allah waan ku taameynaa magaalooyinka waaweyn ee dalka inaan gaarno sida Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Beledweyne, wamaa ilaa dalik iyo wixii la halmaala macnaha.
Waan gartay. Marka laga hadlayo Ismaaciil decorationka sida loo ogyahay waa design iyo naqshado kala duwan xafiisyada iyo guryaha loo isticmaalo. Bal dhankaas decorationka, dabcan waxaa laga yaabaa bulsho badan Cajab Aluminium inay ku barteen albaabadii, daaqadihii, kala jarista xafiisyadii. Bal dhanka decorationka kale markaad looga warbixiso.
Su-aal meesha ku jirta waaye decoration. Horta ereyga laftirkiisa xataa waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu ku cusub yahay. Decor ama decoration qofku markuu maqlo waxaa la rabaa inuu u qaato inay tahay gurigaagii derbiyadii caadiga ahaa in lagu soo kordhinayo qurxin. Qurxintaas waxay noqon kartaa xagga saqafka sare keliya in lagu qurxiyo, waxay noqon kartaa saqafka sare plus derbiyadii in lagu qurxiyo. For example, hadda derbiga naga dambeeyo oo kale wallpaper baa la yidhaha saaran, derbiga caadiga ah ma aha, rinjiga caadiga ah ma ahan. Waxaa kaloo dhici karta in xafiiska dhanba kala xiris lagugu sameeyo, qalab xafiiseed lagu dhigo, kuwaasoo matching ama ku habboon positionkaaga, derbiga kalarkiisa, miiska kalarkiisa iyo saqafka sare inay isqaadanayaan.
Hal design ay wada noqdaan.
Hal design ay noqdaan oo qofkii yimaada uu leeyahay, "Wow, meesha meel maaragtay waqti la geliyey, laga fikiray, aan alaabta iska soo qaada aan lasoo dhigin," inay tahay in qofka fahmi karo.
laga
Marka decorationka xafiisyada qaar aan ku sameynaa, haddaad tagto waxaas leedahay meeshaan Soomaaliyaba ma aha ama Geeska Afrika, maasha Allah. Laakiin capacity-ga dadka ayaa aad moodaa inuu hooseeyo oo meelo badan oo la sameeyey inaad aragaan suuragala. Marka laakiin shirkadaha waaweyn, alxamdulilah, Inta badan haddeertaan way kusoo dhiiranayaan inay samaystaan, sida Hormuud, Taaj, Dahabshiil, Somtel, meelo badan soo sameyn hadda.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil Warsame, gabagabadii, bulsho badan aa ku daawanayso. Cajab Aluminium waa factory, waa company weyn ay bulshada aada u yaqaanaan. Ugu dambeyntaada bulshada ku daawanayso maxaad u diraysaa?
Bulshada waxaan u dirayaa, ha lagu dhiirado in dadka ay maalgashtaan dalkooda. Qaraxa iyo xabadda iyo wax walba iyaysan kaa wadin dalkaaga ayaan leeyahay. U qaado in dalku aanay kuu bedeli karin dal kale. Yacni aniga Barisna malihi, Bonna malihi, laakiin Balcad iyo Baydha baan leeyahay.
Si wanaagsan.
Macnaheedu waxaa waaye in dadku ay dalkooda soo jeclaadaan, soo maalgashtaan. Meeshaan cid loo banaynayo malaha. Maalkaaga iyo naftaada iyo caruurtaada inaad ku tarbiyeysid, qiyamka dadnimada ah ka dhisto oo dalkaagii aad dib u gocato. Ninka jooga maanta ee telefishinkaaga fiirsanaya dal shisheeye, mar walba wuu ku taamaya dalkiisa inuu yimaado. Marka waxaan lahaa, kaalaya oo maalgashta dalkiini, dadkiinana shaqo u abuura.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga toddobaadkan oo kaga imaanayay xafiiska Cajab Aluminium Factory, oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay oo aan wareysanaynay Ismaaciil Warsame Cali, operation managerka ee Cajab Aluminium Factory. Anigu waa Maxamed Aadan, kaamiradiisa Daqbandiire, editingkii Zaki Ibraahim Cali Zanuni. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Masha Allah.